Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ah guddoomiyaha guddida waddada cad ee isku xidhaysa Hargeysa Salaxley ilaa Ina Guuxa oo u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex u soo jeediyey in ay qaataan kaadhka codaynta. Waxa uu sidoo kale bulshada ku dhiirigeliyey kaadhkani iyo muhiimadda uu yeelan doono muwaadin ahaan.
Waxaan ku leeyahay ummadda reer Somaliland inta ay diiwaangelintu saaka u bilaabantay inay si xooggan uga qayb galaan oo ay tusaan tiradooda, inkastoo intii hore berigii hore aan aada loo codayn ama aan laysku diiwaangelin. Qof kastaba deegaankiisa inuu si toos ah iskaga diiwaangeliyo oo siiba ay tusaan hadda heerka ay taagan tahay inay saddex laab iska diiwaangelin karaan inta maanta ay ka socoto iyo inta ay ka bilaabmayso soo socodkaba. Gobolka Awdal, Gabiiley, Baligubadle iyo Salaxleyba. Anigu shantii cisho u dambeysay diiwaangelintaas iyo dadka sida loo wacyigelin lahaa ayaan ku mashquulsanaa kuna maqnaa. Haddana ku noqonaya runtii oo Hargeysa xalitaan soo galay, saakana qadada kadibna waan noqonayaa si ay dadku isku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintu runtii ma aha uun qofa loo codaynayo, laakiin waxay ku salaysan tahay ama ay ku baahsan tahay in waxyaabaha asaasiga laydiin qabanayo lagu saleeyo diiwaangelinta aad iska diiwaangelisaan, oo ay kow ka tahay wadooyinka, caafimaadka, biyaha, beeraha, kulligoodba. Marka haddii aanaydu maanta isdiiwaan gelin, waxaa laga yaabaa inaanay 5 sannadood oo dambe aanay soo noqon, oo tii madaxweynaha ka horreysay kii ayay ahayd tii diiwaangelintii hore. Maantana jaanis baynu haysanaa ee meel kastaba ha layska diiwaangeliyo. Waxaana u sheegayaa intii lagu kordhiyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu go'aanka ku qaatay in ilaa mitirka la gaadhsiiyo goobaha laga codaynayo, inay tusaan inay diyaar u yihiin oo isdiiwaan geliyaan, jaaniskana ay ka faa'iidaystaan oo ay si xooga isku diiwaan geliyaan, wixii soo kordhana ay la socodsiiyaan xildhibaanada iyo musharaxyada meel kastaba jooga si ay uga howlgalaan.